Dhab ahaantii waad maqashay ama waad aragtay waxaa hadda ka socda dalka Afghanistan. Waxaan laga yaabaa inaad aragtay muuqaalo ay kasoo muuqdeen boqolaal dad oo ka firdhanaya kana baxsanaya dalka Afghanistan, iyagoo qaarkoodna ay kasoo daateen oo ay kasoo dhaceen marka ay qabsadeen taayiradii iyo dhinacyadii diyaaradaha. Dadkan oo ah qaar ka cabsanaya inay ku dhintaan gacanta Daalibaan. Qaarkiin waxaad la soo noolaydeen dhacdooyinkii dhacay 11-kii bishii Sebtembar, waxaana laga yaabaa inaad halkaas ka maqasheen Daalibaan. Qaarkiinna waxaaba laga yaabaa inaanay waxba ka ogeyn cidda ay yihiin ururkan iyo meel ay ka yimaadeen. Si guudna waxaynu wada ogaan doonaa ururkan lagu magacaabo Daalibaan iyo waxa ka dhex dhacaya hadda gudaha dalka Afghanistan iyo sababta dadkaasi ay uga baxsanayaan dhulkooda ay isugu gorayaan diyaaradaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Ka hor intaynaan ka hadlin hadda waxa ka socda gudaha dalka Afghanistan, ugu horreyn aan ogaano waayo ururkan Daalibaan ee awooday inay wakhti kooban ku qabsadaan dalka Afghanistan kadib markii ciidankii Maraykanku uu bilaabay inuu ka baxo uu ka tago waddanka. Si aan si fiican uga ogaano ururkan cidda uu yahayna, waxaan dib ugu laaban doonaa wakhtiga ka hor duulaankii uu kusoo qaaday Midowgii Soofiyeed dalka Afghanistan. Ka hor duulaankaa Soofiyeedka waxaa xukumi jiray dalka Afghanistan boqor lagu magacaabi jiray Maxamed Zaahir Shaah. Boqorkanna wuxuu ahaa mid u janjeedho dhanka calmaaniyadda, wuxuuna rabay inuu ka dhigo dalka Afghanistan mid u furan reer galbeedka. Ra-iisul wasaarihiisuna wuxuu ahaa wakhtigaas nin lagu magacaabayay Maxamed Daawuud Khan. Ninkan isagana fikradiisu waxay ahayd shuuciyada oo wuxuu ahaa mid u janjeedho dhanka Soofiyeedka. Sida lagu yaqaanana wakhtigaas waxaa ka dhex oognaa Maraykanka iyo Midowda Soofiyeed colaad iyo dagaal, wuxuuna doonayay ra-iisul wasaarihii Maxamed Khan inuu ka qaado uu ka rida boqorkan xukunka. Sidaa darteedna sanadku markuu ahaa 1970-kii, isagoo boqorkii ahaa mid jooga dalka Talyaaniga, wuxuu ka sameeyey ninkii lagu magacaabayay Maxamed Khan ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Afghanistan gudaha dalkaas inqilaab oo uu ku inqilaabay boqorkii iyadoo ay caawinayeen Midowgii Soofiyeed. Sidaasna wuxuu ku noqday Maxamed Khan madaxweynihii dalka. Halkanna waxaa ka bilowday qisada Afghanistan ee dagaalka. Dabcan markii Midowgii Soofiyeed ay saareen ninka xukunka oo ay ka caawiyeen inqilaabkii, iyaga ayaa noqday qaar aan si toos ahayn u maamulaya dalka. Laakiin shacabka Afghanistan oo ahaa dad muslimiina way diideen inay aqbalaan xukunkan Soofiyeed, manay haysan wakhtigaas awood u dhiganta midda Soofiyeedka oo ay kaga hortagaan. Markana waxaa soo dhex galay meesha Maraykanka oo doonayay inuu u jabiyo Midowda Soofiyeed iyagoo aanu la dagaalamayn qaab toosa, wuxuuna bilaabay Maraykanka inuu taageero muslimiintii joogtay Afghanistan ee kasoo horjeeday Midowda Soofiyeed oo uu ku taageero xoola iyo hubba. Waxayna Maraykanku ahaayeen wakhtigaas qaar ku dhiirigelinaya jihaadka ay kula jiraan Midowda Soofiyeed. Sidoo kalena wuxuu ka dalbaday Maraykanku dhammaan dalalkii xulafada la ahaa inay caawiyaan muslimiintaas, xulafadaas oo ay ka mid ahayd dowladdii Sacuudiga oo siisay diyaarado gaara oo lacag la-aan oo geynaya halkaas qof walba oo doonaya inuu ka dagaalamo halkaas. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay dagaalkaas Usaama Bin Laden oo isna dib ka aasaasay ururka Alqaacida. Isku soo duuduuboo dagaalkaasi waxaa la jebiyey oo ku khasaaray Midowgii Soofiyeed. Jabkii kasoo gaadhay Afghanistanna wuxuu ahaa mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee ku baaba'ay. Laakiin iyadoo la jabiyey Midowgii Soofiyed oo uu ka baxay waddankii Afghanistan, haddana dagaalkii ka dhex socday Afghanistan kumuu istaagin halkaas. Waxayna ahaayeen Afghanistaaniyiintii qaar iyagu dhexdooda isdagaalaya. Koox yaroo kastaana waxay doonaysay inay iyadu la gaar noqoto xukunka ay maamusho waddanka. Wuuna sii socday isqabqabsigaas iyo dagaaladaasi. Marba koox ayaana ahayd midda qabsanaysay xukunka oo dalka maamulaysay, ilaa uu ka yimid nin lagu magacaabo Maxamed Almulla sanadku markuu ahaa 1976-dii. Ninkani wuxuu ahaa nin diimeed, wuxuuna ahaa nin ka qayb qaatay dagaalkii lagula jiray Midowgii Soofiyeed, wuxuuna u bixiyey ururkaas magaca Daalibaan. Ururkan yar ee cusubna waxaa awooday inuu ugu faafo oo u qabsado si deg dega meelo badan oo ka mid a dalka Afghanistan. Sidoo kalena ururkani wuxuu taageero aada u weyn ka helay shacabkii dalka Afghanistan, wuxuuna sii batay taageerada loo hayo ururkani markii lagu afduubtay magaalada Kandahaar laba gabdhood oo ay afduubteen dadka sameeya jidgooyadu. Wuxuuna soo ururiyey Mulla dhammaan raggiisii wakhtigaas, wuxuuna ku guulaystay inuu soo furo uu soo daayo labadii gabdhood ee la afduubtay. Markana kor ayuu sii kacay magicii Maxamed Mulla oo wuxuu gaadhay meelo badan. Sidaa darteedna shacabka Afghanistan waxay jeclaadeen ururkan Daalibaan, waxayna bilaabeen magaalooyinkii inay mid mid ugu soo biiraan xukunka ururkan, ilaa ay gaadheen inay qabsadaan ururkii Daalibaan 90% dhulkii Afghanistan sanadku markuu ahaa 2000, iyadoo ugu dambeynna noqotay Daalibaan midda ka talinaysa waddanka oo dhan oo ay wada qabsatay waddankii kana takhallustay dhammaan kooxii yaryaraa ee kula tartamayay xukunka waddanka. Waxaana aqoonsatay xilligaas xukuumadda Daalibaan dalka Bakistan, kadibna waxaa ku xigay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo iyaguna aqoonsaday, waxayna noqotay Daalibaan xukuumad sharciya oo ah xukuumadda rasmiga ee waddanka Afghanistan. Hagaag, haddaba hadda waxaa isweydiinaysaa maxaa dhinaca kale u gediyey wax walba, Daalibaanna ka dhigay cadowga Maraykan kadib markay taageero siiyeen oo ay ka caawiyeen inay iska kiciyaan Soofiyeedkii qabsanayay waddankooda. Jawaabta su-aashaasi waxay tahay sababtu waa ururka lagu magacaabo Alqaacida.
Dadka qaar waxay u malaynayaan in ururka Qaacida uu yahay isla ururkan Daalibaan, laakiin maaha sidaas. Ururkan Alqaacidana waxaa aasaasay Usaama Bin Laadin. Daalibaanna waa urur maamula ama jooga goob cayiman oo ah dalka Afghanistan, halka Alqaacidana ay tahay urur aan saldhig iyo meel cayiman oo ay joogaan aan lahayn. Usaama Bin Laadin marka uu maqlay dagaalka ka socda dalka Afghanistan marka ay la dagaalamayeen Midowgii Sofiyeed, wuxuu go'aansaday inuu taageero siiyo Afghanistaankii ka dagaalamayay halkaas. Wuxuuna ahaa Usaama milyaneer, qoyskiisuna waxay ka mid ahaayeen qoysaska ugu hantida badan dalka Sacuudiga. Wuxuuna ka aasaasay Usaama Bin Laadin dalka Afghanistan qaacido tababar oo lagu tababaro dadka qaabka dagaalka. Halkan ayuuna ahaa halkii uu ka yimi magaca Alqaacida, macnaha wuxuu leeyahay Usaama qaacidooyin tababar oo ku kala yaala adduunka. Wuxuuna noqday Usaame wakhtigaas mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee caawinaya Afghanistaaniyiintii la dagaalamayay Midowgii Sofiyeed. Markii uu dhammaaday dagaalkiina oo Daalibaan ay la wareegtay xukunkii, wuxuu kusoo laabtay Usaama Bin Laadin waddankiisii Sacuudiga, laakiin khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xukuumaddii Sacuudiga waxay kala noqdeen oo ay kala laabteen Usaama Bin Laadin dhalashadii dalka. Intaa kadibna wuxuu tegey Usaame dalka Suudaan oo uu degay, laakiin Sacuudiga ayaa ku cadaadiyey Suudaan inay tarxiilaan oo ay waddanka ka saaraan Usaame. Usaamena wuu ka baxay wakhtigaas Suudaan, halkii uu u dhaqaaqayna waxay ahayd dalka Afghanistan. Wakhtigaasna sidayn soo sheegnay Daalibaan ayaa ahayd midda xukunta waddanka, laakiin halkaas wuxuu kasii watay Usaama Bin Laadin howlgalladiisii, wuxuuna weeraray dhowr xarumood oo ay iska leeyihiin Maraykanku oo ku kala yaala waddamo kala duwan. Markana wuxuu ka dalbaday Maraykanku Daalibaan in loo soo dhiibo Usaame, waxayna ka codsadeen dhowr mar codsigan Maraykanku Daalibaan, laakiin haddana may aqbalin dalabkii Maraykanka Daalibaan, wayna diideen gebi ahaanba ninkan inay dhiibaan, ilaa uu ka fuliyey ururka Alqaacida dhacdooyinkii 11-kii bishii Sebtembar gudaha dalka Maraykanka ee lagu weeraray labadii dhisme ee ganacsi ee ugu waaweynaa dalka Maraykanka. Markana mar kale ayay ka dalbatay xukuumaddii Maraykanku in loo soo dhiibo Usaame, sidii hore oo kalena Daalibaan way diiday codsigaas. Markana waxay ahayd markuu go'aansaday Maraykanku inuu weeraro Afghanistan oo uu dagaal la galo Alqaacida iyo Daalibaanba. Dagaalkaasoo noqday dagaalkii ugu dheeraa uu Maraykanku galo oo socday 20 sanno, iyadoo aanay wax faa'iiday iyo natiija ka helin muddadaas ciidankii Maraykanku. Iskabadaayay waxa soo gaadhay khasaare aad u weyn, ha ahaato khasaare nafeed ama khasaare dhaqaalaba. Waxaa lagu qiyaasay in lagu kharash gareeyey dagaalkaas ku dhowaad 2 trilyan oo dollar. Iyadoo ay haysteen Maraykanka hubka casriga iyo ciidamada u tababaran qaabka aadka u sareeyana, way awoodi waayeen inay jebiyaan ururkan Daalibaan. Dabcan waxay awoodeen Maraykanku inay dilaan Usaama Bin Laadin oo ay baabiyaan ururkii Alqaacida, laakiin Daalibaan waxay ahayd mid adkaysatay oo u dhabar adeegtay inay kala dagaalantay shacabkeeda iyo dalkeeda duulimaadka Maraykanka, ilaa ay gaadhay Daalibaan inay qasab kaga dhigta Maraykanka inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka. Sanadkii 2020-kiina gudaha dalka Qatar ayay ka bilowdeen wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Daalibaan, iyadoo lagu heshiiyey in Maraykanku uu ka baxo dalka Afghanistan. Ugu dambeynna waxay bilaabeen Maraykanku inay ka saartaan ciidankoodii dalka Afghanistan, waxayna kusoo noqotay Daalibaan sidii ahaan jirtay markii hore, ilaa ay Maraykankii laftooda ku noqotay kadis iyo u qaadan waa sidan dhaqsaha badan ee Daalibaan ay ku qabsatay waddanka. Dhammaan dadaaladii iyo ciidankii aadka u weynaa ee Maraykanku uu ka dhex sameeyey gudaha dalka Afghanistanna way fashilmeen oo way yeelan waayeen wax midhodhala gebi ahaanba. Haddii aad isweydiinaysa maxay yihiin dadkan boqolaalka ee ka firdhanaya waddankii iyagoo ka baxsanaya oo ka cararaya ururkan Daalibaan, dhab ahaantii dadkan isku dayay inay ka baxsadaan waddanka ee dhinacyada haysta diyaaraduhu waa qaar ka mid ciidamadii uu sameeyey Maraykanku iyo dadkii la shaqeeyey intii uu joogay halkaas, waxayna ka cabsanayaan inay ka aarsadaan Daalibaan inay la shaqeeyeen Maraykanka awgeed iyo inay ka laayeen qaar ka mid a oo ka tirsan ururkan Daalibaan intii lagu jiray dagaalka. Isku soo duuduuba, mustaqbalka ururkan Daalibaan iyo dalka Afghanistan weli waa mid majhuula oo aan la garanayn sida uu noqon doono. Bilaha iyo maalmaha soo socda aynaan arki doonaa horumarada iyo go'aanada ay sameeyaan ururkan Daalibaan. Intaasaynu ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.